Culayska ugu weyn ee maantana haysta ee dalkan haysta waxa weeyaan xabsi la'aan wey. Saaxiibkay Mahadka maaragtay ay iska isticmaalaan uu u yaqaano, laakiin arrin khatar ku ah bulshada Soomaaliyeed oo inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed ee waxaa soo dejisana wacyigelin laga siiyo, haddayna aqoon u lahayn oo aqoon darro ay usoo dejinayaanna loo sheego, haddii ay yaqaanaanna ay ka waantoobaan oo ay ogaadaan wax dhibaato dalka ku ah inuu yahay. Marka taasna waxaan rajaynayaa inaan si wada jira aan oga shaqayno. Wixii kale ee maaragtay si muuqda loo galayo ee dhibaato dadka iyo dalka ku ahana waan ka hortegaynaa. Dembiyada abaabulan oo ay ka mid tahay lacag dhaqidda, oo ay ka mid tahay tahriibka iyo waxyaabahan kale hadda aan sheegayno ee aan ka hadlay ee maandooriyaha ku saabsan, waa wax maantay culays weyn ku ah dadkeenna, waana ku dadaalaynaa inaan ka hortagno. Waxaana u samaynay qaybo ka tirsan ciidanka booliiska oo si dhow ooga shaqeeya, guud ahaan hay-adaha amniguna way ka shaqaynayaan. Waxaa ciyaalkii ciyaal weerada ahaa ayaga laftirkooda waad ogtihiin, waan ka dabar jarray. Marka ahaanteen waxaa inoo furan inaan dadaallo. Ciidanka booliisku wuu dadaalayaa. Waxaan soo jeedin lahaa oon ka codsan lahaa bahda cadaaladda iyo maaragtay xeer ilaalinta intuba inay si dhow oola shaqeeyaan ciidanka booliiska. Haddii maantay aynu iskaashanno oon helo tababar ku filan, xirfadley ku filan aan helo, oo baarayaasha intii aad idinku ku lahaydeen ee waajibaadka aad ka gudataan, annaguna aan soo xullo dad wanaagsan oo u qalma shaqada inay qabtaan, waxaan rajaynayaa wax fara badan baa inoo qabsoomaya. Inaan si dhow u wada shaqayno, caawisaan ood la shaqaysaan ciidanka booliiska si ay inoogu hagaago maaragtay furaha cadaaladda oo kasoo bilaabanaya saldhigga degmada ku yaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Culayska ugu weyn ee maantana haysta ee dalkan haysta waxa weeyaan xabsi la'aan wey. Saaxiibkay Mahad intii uu haystay way ka buuxsantay, marka in kale ooma baahnaan u malaynaya. Dadkii asagu uu loogu talagalay inuu hayo maanta waxay ku xidhan yihiin saldhigyada iyo CID bay ku xidhan yihiin. Waxaan maraynaa saraakiisha baarayaasha markay geeyaan muxuu ahay garsooraha hortiisa muwaadinkii ay geeyaan ee garsooruhu go'aan ka gaadho inay dhahaan maaragtay ku celi xalay meeshuu seexday, meel kaloo la geeye lama hayo. Taasna waxa weeyaan waa baahida xabsi la'aan, xabsigii oo buuxa oo markii horena aan tiro badan aan lahayn. Marka waxaan rajaynayaa inaan heli doono xabsi ku filan dadka oo maaragtay lagu dhaqan celiyo inaan heli doonaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa xeer ilaalyaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.